Iyo Jartaan inay degaan dhankan kale Gaalkacyo ku dhegan Hawd Reserve ma ahan.
Gaalkacyo ku dheganaa.
May Hawd Reserve.
Mataqaana gabadha.
Mrs Bitalay, haddaad reer Galmudug tahay, reserve area waa degtaa, dooda Etoobiya waa degtaa, Majeerteena wuu degaa, Dhulbahantana wuu degaa, Isaana wuu degaa, Samaroon way degtaa, nimankanana Ciisena wuu degaa.
Waa degaan, waa degaan.
Ha, you have to understand, ma garata? Laakiin Ogaadeen waxaa iska dhaadhicisay inay Etoobiya iyagu degaan.
Inay iyagu iska leeyihiin.
Ha, Ogaadeen iyana waa Soomaalidu degto.
Waxayba ku leeyihiin waa Ogaadeeniya, dalkani waa Ogaadeeniya aa la yidhahda ay ku leeyihiin. Hadda weligeed Ogaadeeniya ma noqon, maxaa yeelay dhulka xitaa markuu Ingiriisku joogay oo dhulka la kala jaraayay, ayaguna Ogaadeeniya meel la yidhaahi jireen. Halkaana Isaaq iyagaa degnaa, shaqo kuma lahaynba Hawd Reserve Area sida loo dhaha hadda loo dhahay.
Sax.
Ma fahanti?
Hawd Reserve Area.
DDS Soomaaliya oo dhan ay degan tahay.
Hawd Reserve Area markii la
Yaa ku socda.
Hawd Reserve Area markii la bixinayay, markii Hawd Reserve Area ee dowladda Ethiopia laguma wareejinin, si temporary ayaa loogu wareejiyey. May ahayn inay si toosa ay u hoos tagto sida Ogaadeniya loo hoosgeeyey. Marka markii 1941kii heshiiskii Ethiopia iyo Somaliland dhex maray, waxay ahayd markii Somaliland ay ictiraafka ka qaadato Ingiriiska in ay dib ula soo noqoto.
Ay ahayd, haa.
Waynagii Waa tii waa tii naga
Saasaa lagu heshiiyey. Annagaa meel daran horta annaga dadka berigaana hogaaminaya ma dad waalwaalanay ahaayeen?
Dad waalwaalan bay ahaayeen. Marka waa inagii inagu tagnay, waa inagii inagu tagnay markaa meesha la yidhaahdo Muqdisho ee deedna aynu ictiraafkii aynu godka ku ridnay.
Waa dad waalwaalan ahaayeen.
Marka taasaa keentay iyo caatifadii inaynu ilowno Hawd Reserve Area oo ahaa Ethiopia aynu ku heshiinay.
DC.
Ethiopia waxaynu ku heshiinay Hawd Reserve Area in xitaa xukunka ka dhaca ama dilka ka dhaca in Somaliland iyo Ethiopia ay maxkamadeeda u wada fadhiistaan oo looyarada Somaliland ay u doodaan, halkana ay u doodaan. Dabadeedna yani aan yani dad la bixiyey mu ahayn. Marka dalka horta innagaa khasaarinay oo deedna sida halkan aynu u luminoo kale aynu u luminay. Laakiin kuwan oga eg imika kii halkan ka hadlaya cawaanka ahaa wuxuu calankii Etoobiya soo qaatay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, wuxuu ku cararay inuu ninkii calanka Etoobiya berigii hore noo caaji haddee aga haddee Etoobiya waa cadowgeenna lahaa, inuu maanta qaatay calankii Etoobiya oo inta halkan kugu soo fadhiistay uu kugu yidhaahdo haddee 15 milyan baanay. Waa beenaale kitaaba. Waxaan doonayaa inaan in yar kuu sharaxo kuwinay meesha la isku haysto deegaankan Dacawaley, deegaankan la isku haysto. Marka waxa weeye meesha la yidhaahdo Yoocaale. Yoocaale waa tuulo yar oo laba dergadooda. Hadda wallaahi waa laba dergadood. Waxaan ku yidhi labadaa dergadood ayaa waxaa looga dhigay reer inay noqoto degmo. Reerkaasi keligii baa dega meesha ah. Waa waxa weeye reer yar. Deedna markaa reerkaasi wuxuu doonayaa, dabadeedna waxa la yidhi Cabdiile markii dhulkaa bixiyey ee uu degmo reerkaa u magacaabay oo aan dhul ku lahayn, Cali Haaruun baa la yidhaahdaa. Caliga deegaanka u badan ku leh gobolkan Jarar. Dabadeedna Haaruunkiibuu dabadeedna isagoo qancinaya ayuu dabadeedna siiyey ayuu Yoocaale u magacaabay degmo oo laba dergadooda, meel walba laba dergadood ah.
Soo koob de. Soo koob.
Balukaadi muxuu u koobayaa? Hadalka anaa ka dhigayay maada adigu.
Dee waa soo koobaya.
Meesha dadka hadalka u qaybi.
Dee hayo, u kaadi, ha dhameeya hadalkee, u kaadi. Maxaa kaa qaldan?
Tuuladaasi Tuuladaasi waa tuulada ma adkaysan karaa.
Moogtahay waxay ka cararayaan. Moogtahay in waxa runtaa la sheegay diidayaan, moogta way cararayaan.
Beenta u sheeg kuwa.
War beenta adiga haddii uu been sheegay, war been ma sheegayay, galmuudka adaa been sheegayay.
Maya, annaku gobolka
War anigu deegaankaan ahay, aniga deegaankaan ahay, aniga igama sheekayn kartid. Been buu sheegaya iyo khiyaaliga iyo tuulooyinka yaryar iyo dergadaha yaryar ee meelaha aad lagu wada magacaabay degmada.
Inaadan ha u jawaabin.
Waxa weeye
Halow, halow, ku soco, inaadan ha u jawaabin.
Ha, markaa waxaan doonaya inaan halkaa markaa Yoocaale waa tuulo yar oo laba dergadooda, labadaa dergadood markaa iminka dhul bay u rabaan. Taasina wax caqliga geli kara maaha. Jarar gobolka la yidhaha iyo gobolka Faafan la yidhaha.
Dhul u rabaa uu leeyahay. Dhulka uu rabo waa kee marka? Ma dhul uu rabaa?
Dhulba waxa degmad eg degmo ma noqon karto, maadaamana degmo noqon karaynin oo Cabdiilay magacaabay. Waxay doonayaan in dhul loo raadiyo si ay shuruudaha degmo u buuxiso. Markaa Faafan baa markaa gobol looga rabaa degmooyin, oo dabadeedna in Faafan degmooyin looga jaro, dabadeedna waa halka khilaafaad.
Ogaad.
Halkaa way halka khilaafaad ku jira. Marka horta waxaa kuu sheegaya wax 15 milyan la yidhaahda ma jiro.
War waad ka dhacsan
Waa lagu fahmay.
Wax 15.
Waxaa leeda miya marka hadda waa lagu fahmay miya?
Wixii waa lagu fahmay xaggan kale.
Sheekadii waa lagu fahmay.
Degmo la yidhaahdo iyadana waxaa jirta Araarso oo aan degmo ahayn iyaduna, oo saddex dergadood ah. Taasina dhul bay u raadinayeen oo iyadana deegaanka annagaa ku teedsan. Markaa nin dhibta jirta waxa weeye 15 milyan baanu nahay iyo 6 milyan, 3 milyan kama aha deegaanka. Haddii la qiyaaso waa 2 milyan iyo badh. Waxaan ogaadeen iyo laguu sheegaya waa magaca teetalkan magarasa Migista Xayla Maryam markii uu ay Cagdheertu ay ogolaatay in deegaanka la jaro oo la raaciyo ee odayaashoodii ay u tegeen, ayaa dabadeedna uu yidhi teetalkaasi aa qaadateen maan idiin ogolay, qabiilkaasoo ma tiidin. Ha, waa qabiilka keliya ee Soomaali ogolaaday in la hoos tago Etoobiya ee heshiis la soo galay, qabiilkii ugu horreeyay taariikhda weeyaan. Marka muhiimaddu waxa weeye dadkani waa dad
Annaguna haddaan samaynaynaa. Hadda waxaa la yidhi 300 oo waxaa la yidhi magaalo ayaa calankii laga dejiyaa laygu yidhi oo Isaaq leeyahay.
Haa, calankii Etoobiya ka taagan, laakiin wax magacaa la sheego.
Waa laga dejiyaa Calanka Etoobiya ka taaganaa la yidhi, waa laga dejiyey koodii.
Waanu ka wada dejinay dhammaantood. Wax calankaa ay sitaan ogaadeenku oo meeshaa ka shaqaynaya. Iminka wararka ugu fiican ay soo gaaraya waxa weeye dadkii kale ee Dirta ahaa iyo qabaa'iladii kale ee deganaa ama Hawyaha noqdaan ee ciidamada wixii New Bolis la odhan jiray ku jiray, dhammaantood way ka wada tegeen. Dhammaantood qoryihii way la wada baxsadeen, way ka wada tegeen. Waayo waad arkaysaa meydkooda sida u daadsan yihiin. Markay arkeen waxay garteen dadka lagu duulaya ama dadka la laynaya inay dadkoodii yihiin iyo shacabkoodii yihiin.
Oo maxay u baxsadeen marka? Hadday dad laayeen, maxay u baxsadeen adeer? Maxay u baxsadeen lafooga?
Dadka Dad in dadkoodii shacabkoodii lagu laynaya markay arkeen, waxa weeye qoryihii way tiiriyeen, way iskaga tegeen.
miya?
Wixii qoryaha qaadan karayna way qaateen. Wuu baaba'ay meeshaa. Wixii dowlad Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida la odhan jiray, wax dowladoo ka jira maanta ma jiro. Waa xaqiiq.
Soo koob hadalka. Waa ninka, waa nin sidee horta haniyo baasha soo koob hadalka.
Inaadeer laba kelmadood aan ku darsado oo xaqiiqa ah.
Bal u sii daa, waxay noo sheegaane. Soo gal
Okay, laba kelmadood xaqiiqa baan kuu sheegaya.
Horta kuwii wax weeye inaad meesha ma taqaanaa xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Macnaha in si khiyaaniya un dee in la iskugu camro bahasha horta ma fiicna. Waxaanu leenahay horta dadka degaanka ah ee degaanka wada dega, Ilaahay nabad ha ugu soo dabaalo oo sideedii hore iyo wanaaggii ay ku wada noolaayeen iyo maxaa la yidhahdaa.
Inaadeer taas way dhammaatay ee ku socotaada adiga maxaa kaa xala? Taas way dhammaatay inaadeer, hadda calankii waa la iska dejiyey.
Mar hadday taasi dhammaatay, annagu waxaanu leenahay farta aad doontaan qora, ma garatay? Marna taagtiin, marna tamartiin. Annaga ballantayadu waa la faruug. Khaatumana inay xaggaa idinkaga soo dhufato, annaguna inay xaggaa idinkaga soo dhufanno. Lafaruug halkii
Meydkaagii ma qaadanaysaa? Okay, haddaba meydkaagii ma qaadanaysaa? Meydkaagii maxaad
Good job, good job.
Eegada bartii laydinku karbaashi.
Kuwiina inoo qabo halkaa nagu
Waa garanaysaa. War anagu ii door waa naqaanaa niyo wax weeyaan.
Good job, inaadeer, good job.
Asxaan ma laha. Asxaan ma laha.
Noo soo bilow, noo soo bilow.
Looma sameeyo. Asxaan looma sameeyo.
Kuwiina halkaa noogu joojiyaan hadal.
Madax saraax dambe, war hadalka dhegeyso, hadalka waa ku deeqo. Madax saraax dambe iyo sheekadaas inay ruwa dhamaatay. Wanaag haddaad diidid, waxa weeyaan dhakada laga garaacaya saaxiib. Waxa weeyaan wax lagu celinayaa halkii Berbera lagu celinaya, ma garatay?
Inaan catifada naga daayo halkaa noogu jooji.
Markaan usoo noqdo dhinaca Etoobiya, waxa weeye meesha dastuur
War ma hadalka adiga ma geli kartaa? Miyaan ku tuuraa?
Ma geli ma gala inaan laman hadalay.
Dee kal inaadeer anaa ku siinaye, ha hadla asagu ye, maxaa kaa qabta?
Dee hadalkan dabaysta sugtay. War hadalka ku deeqa dhegeysanayna ku deeqa hadalkii dhegeyso. Meeshan Etoobiya la yidhaahdaa dastuur bay leedahay. Laba tuulaad la soo ordaasaad leedahay, maxaa la yidhahdaa? Reserve area, reserve area, reserve area inta ka koobanta horta maad ogtahay? War ka soo bilow Wardheer, ka soo bilow Wardheer, ka soo bilow.
Dee aduu ma degnid anyway, adigu ma degnide.
Eegada, Wardheer ka soo bilow.
Ilaahumay ama ilaahumay saddex tuulo ii ahaatay reserve area, adigu ma degnid inaadeer.
Gobolka Gobolka Jarar oo keliyata ayaa kaaga
Shaqo kuma le Jarar ma adigu degantahay marka?
Eegada, gobolka Jarar oo keliyata oo
Jarar adigu degantahay marka?
Wiilay baa geysay alla dooda.
Adigu Jarar ma degnid in adeer, mana sheegan kartid.
Maya, horta iga bal.
Reserve area in adeer ma sheegan kartid oo tuulana kama soo
cayayaanka
Baa geysiisid adigu hala doodin.
Aye.
Cayayaanka iga aamusi daa wax adle, cayayaanka iga aamusi.
Ninka ma tuuraa mahda way dhibaan.
Dhegeyso aagata gobolka Jarar oo keliyaata.
Kuwiina.
Cayayaan war naga aamusi muudka gal.
Waynu gowracnayda.
Dee muudka gal, waxay ma xajisan karaan, waxa ma ogtahay warigii doorku sal fududa.
Suga, boqor ninka sugde, boqor baa wataay, boqor baa kugu
Qaarta marka saa qinina bay wada waashaan, ma ogtahay inaan aamusteen dhamaysanay. War gobolka Jarar oo keliyaata ayaa labada tuuleed ku faanaysa leedahay reserve area. Gobolka Jarar baaba kaaga degmo badan keliyaata, iska daa Wardheer iyo Jigjiga iyo xaggan kale, maxaa la yihahdaa, Iime iyo xaggan iska joojiba, ma garatay?
Degmooyinkana noo raaci, degmooyinkana noo raaci.
Ma garatay?
Innagaa sugaynay, bal aamusa, dadka kale ha
Marka waxa weeyaan inaad imaadeerayaan cagadhigta, haddii aad cagadhaweydin meeshan martibaad ku timaadeen, waxaad ku timaadeen daaqsin baad ku timaadeen. Waxa weeyaan abjow seed oo dambe ma soconayso, ma garateen adeer? Waxa weeye waa la shiilayaa sidii Hitler oo Waa laydin shiilaya, wallaahi saasaa laydin shiilaya haddaa aamusi weydaan.
Adiguna xaggee ka timid? Uma cadow, adiguna xaggee ka timi marka anigu haddaan daaqsi?
Mooy meeshaan cirkaan ka soo dhacnay.
Okay, kuwiina haddaba isiin adeer.
Halkaas wax ka dhahaya
Iyo waay waa maasan tahay.
Waa isdhegeysanayna.
Soo dagaal tag marka xoogaagu yuusan ku ciilin naadir, xoogaagu ku ciilin.
Inaadeer kuwiinay
Waxba
Wiilka Cabdullaahi.
Waa 25-ka January waa ballantan waa
Kuwiina inaadeer isii sidaad u siisay isagaba, please.
Goodbye, goodbye.
May, waa kaa horeeya, waa kaa horeeya, anaa kaa horeeya.
Inaadeer anaa kaa soo horeeyo, laysoo horqabtay.
Inaadeer Darwiish oo lagaa soo horeeya ma qasab baa waxaa?
Anaa laysoo horqabtay, aan isiiyo horta inaadeer, wax walba waxa ka horeysa.
Nacam, nacam, nacamta iska daaya, xaqiiqda ka hadla.
Dee hay waa dambayse, ka bax inaadeer.
Isku camirina baasha, eeg eeg meel walba
Dee kaamaanaan soo dhex gelin, haddaba noo aamu, miyaanu kaa soo dhex galnay? Aamu, idaab yeelo. Inaadeer horta reserve area waa maxay? Ma xaggay ka timi? Ogaadeen iyadaad ku faarisaxay ka timi. 1954 Ingiriiskaa bixiyey oo Etoobiya siiyey. 7 years buu siiyey wax la yidhaahdo inay maamulaan. 7 yearski 2004 bay ku eg tahay. Waxa dagaaladan iyo waxaniba u socdaan waa intaa. Reserve area hadda waxay ku wareegaysaa Somaliland ama dilaac ama cirka gal. Google garay maka hadda, Google garay adoo ila hadlaya intaan hadlayo. Ingiriisku Etoobiya ku wareejiyey, waxay ku eg tahay 2024 bay ku eg tahay. Somaliland bay ku wareegaysaa. Waxa aad dagaalka u bilaabayso, waxa ay uga socoto garaad muxuu ahaa dhinaca Darawal waxa uu leeyahay, waxa Ogaadeen u boodboodso, waa inta xaqiiqada aan isugu dhimaado. We talking about the reality.
Ingiriiska maxaa tiri? Howd reserve area soo maaha?
Ha, 2054 buu ku wareejiyey Ethiopia tuma inay maamusho, waxaanay kaga egtay 2024. Hadda aamusa inaadeen.
Inaad galmuudka dadkan maxaa u dhiman ayaga?
Inaadan aamusa dee, waxaan la hadlayaa kuwiina, please. Intaa eg, 2054 buu ku wareejiyey Ethiopia inay u maamusho. Kadib marka la gaadho 2024, waa 7 years wey lagala xisaabtami doono Ethiopia. Mustafa Cagjar warqadiisu dirta, annaguna haddaanu Somaliland nahay warqadeedaanu diranay Ingiriiska. Lama socotaan waxaan idinkala hadlayo, waxa fahmi kartaana maaha. Wallaahi in Cagjar wuu dirta oo wuxuu leeyahay Ogaadeen iyo annagana lagu soo wareeyo, aanu ka madax bannaanano Etoobiya, annaguna taayadanu diran. Waa waxa keenay dagaalkan hadda dhacay ee ina Cali Darawal ilaa Daaroodoo dham uga qalinayaan weeyaan. Ana horta wax idin fahansiiyo, laakiin waxay u soconaysaa un sidaan anagu doonno ayay u shaqaynaysaa. Hadda gobolladii
Because meesha maba degaan dee oo degaan meesha ma laha.
Hadda gobolladii Somaliland, dadkan Somaliland u dhashay ee Etoobiya degane, Soomaali ee Etoobiya degani ee reer Somaliland waa laga remove gareeyey. Dowladdii dhexe markaan u sheegnay wax alla wixii Ogaadeen ku saabsana waa laga remove gareeyey. Ogaadeen iyagaa ismaamulaya. Xaggaashana waxa kaga soo socota Gaadsan iyo Jaarso oo reeri way qabsadeen dhinaca shishe ee meesha lagu dhaha Jigjiga. Caasimadii waa laga raray caawa, sidaan wada ognahay waa laga rarayaa.
Jigjiga waxaa loo raray Qoraxay. Miyaynu isku diidana?
Maya.
Soo iskumaynaan raacin? Maxaa Qoraxay loogu raray ee Jigjiga loogu dayn waayo? Because waxaa la doonayaa Somaliland iyo dadkeeda inay isku xidhnaadaan, Dir dhammaan, Dir inay isku xidhnaadaan baa la doonaya. Itoobiyana ka shaqaynaysaa, dowladaha caalamkuna ka shaqaynaya, Ingiriisna ka shaqaynaya, ama dilaaca ama cirka taga ama dhulka isla dhaca. Waxa timid Daaro dagaalka usoo galay, dagaalka wuxuu usoo galay.
Markaas dhulka Isaaqa iskale, soo ma jeedid?
Absolute, thank you.
Ma jeedaa?
Thank you.
Wax yar baan dhahayaaye.
Jaamacow, noo yara sugaanu kaaga baxnay.
Ilaada galmuudka.
Jaamacow, muudka gal.
Nin darwiishka asagana meesha ordisiinaya.
Waxa Daarood u dagaalamaya ee Caawaba aanu waxa Daarood dhayda ka lisay ee ay caawaba u dagaalamayaan, dekad yaroo la yidhaha Garacad bay samaysteen.
Waa kana ninkii suldaankii ugu horeeyey ee Hawd Reserve Area.
Thank you.
Wuxuu qabsaday 1930-kii ayuu suldaan ka ahaa Hawd Reserve Area.
Thank you.
30-kii waaya, 1930-kii wuxuu ka ahaa suldaan ayuu ka ahaa.
Thank you. Magaciisana u sheeg weliba.
Waxaa la yidhaha Cabdulaahi Diriye.
Thank you. Qabiilkiisana u sheeg weliba.
Waa Isaaq, waa Isaaq.
Isaaq buha. Eeg haddaba, waxa imaka Daarood waalaya waxay tahay
The region of
maadaama ay waxba samayn kari waayeen, ina Cali Darawal wuxuu ka dhaadhiciyey gala dagaalka iyo ina Cali Darawal hadda kaan taqaanaa, wuxuu ka dhaadhiciyey dekada Berbera aynu ka xidhno oo Ogaadeen iyo reerka la yidhaaho.
Baabuurtii maanta, baabuurtii inay wada daadatay ma ogtahay? Ay afka dhulka gelisay kuwii baabuuraha ayay la carareen ee Garacad la aadeen, kullii afkay gelisay.
Maqlaysaan?
Tujaartiina waxaa ku dhacday xoolo la'aan, xoolo la'aan.
Kuwiina ma maqlaysaan? Telefoon baa iga soo dhex gala, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Ha, eeg, ina Cali Darawal wuxuu ku dadaalay.
Xoolo la'aan Ilaahay. Ha, ku soco.
Ina Cali Darawal wuxuu taraygareeyey oo taraygaraynayaa inuu Isaaq dekada Berbera ka xidho ama Dir, dabeedna uu dekad la yidhaha Garacad furo, halkaa laga soo galo. Dekadii Garacadna caawati kuwiin daawasiinaysa wixii ka dhacay waa 1200 oo kilomitr, Berberina waa 300 oo kilomitr. Hadeeg, Abi Axmed ayaa kuu soo dirayaa.
Waxaa lagu leeyahay, fiiri meeshaan, wuxuu ku leeyahay Hawd Reserve Area is balanced situation of the Horn of Africa.
Sida
Consider territory bush of grassland the region of included the north of part of Somaliland.
Absolutely. That's what I'm talking about, yo.
Somaliland aba laga jaraa lagu leeyahay oo iska lahayd.
Huh?
Marka dhulkaani Ethiopia lagu daray dhulkeeni weeyaan, waa sax, waa deegaankeeni, annagaa degan. Cagdheerna waxba kama noqon karto, waxbana kama qaban karto. Waxa weeyaan meel kastana annagaa iska leh oo degan. Adan meeshay leeyihiin ha macaansadaane, meeshooda ha degaane, yay maamuli karaan? Madada ayagu rabin inay la maamulo. Adeer, baabuurtiina Cagdheeray Garacad, Garacad ha ka casheeyaan. Annagu Garacadna uma soconno, mana rabnee, Garacadna ma rabno, baabuurteennana tegi mayso, tujaarteennana anagu halkaanay ka raranaysaa. Hawd Reserve Area iyo Somalilandna waa hal wadan, waa fahanteen aan u malaynayaa. Etoobiya qayb maamusho, qaybna Somaliland, waa dhammaatay. Ha, dadkuna waa isla dadkii. Hawd Reserve Area dadka degan iyo dadka Somaliland degan waa one client waay, one client weeyaan, waa one client. Ha.
Walaashay baan siinaya hadalka.
Laakiin Etoobiya nooga jiraa. Ha.
Waan kugu raacsanaya walaalo, laakiin aniga hal mar codkaysi.
Ku soco.
Kaa soo horreeyey, wax yar baan dhahayaa.
Bal wiilkan Dhulbaantahan sii.
Anaa kaa soo horreeyey.
Okay.
Nin horta waa arkayay inaad meesha ku wanagseen nimanka Ogaadeen ahaa. Idinka Isaaqa wada la yaabo. Baryaha meel walba waxbaa idinkaga furan. War meesha Ceergaaba ahayd niyo, waa annaga taasaa noo daran. Nin walba meelaa u daran, ma fahanteen?
Haye.
Walaal, aniga midaan
Anagu Ceerigaabo.
Hadda waaye. Waaye, ma inaad soo xasuusisaad noogu soo korto marka Ceergaaba ii daran, Ceergaaba.
Maya, hadda meel baad ku jeedaan 105 madfac waxa weeye baa loo diyaariyey Marka Ceergaaba waxay noqotay inay noqoto furin ama in la kala gooyo ayay noqonaysaa.
Aniga ila hadal.
Idinkuna
Yaa la kala goynaa? Yaa la kala goynaa?
Ceergaabo horta, Ceergaabo halkeed joogtaa imika? Bal ciyaalkan Waraadhe, dadkii eeg, yani waa li marka eeg.
Meel baad ka haystaan iyo nimanka Isaaq horta maxaa dhibay nimankii Isaaq xaggan ogaada ba iska haystaane.
Guryaha horta guryihii Eeg, cagdheer ba halkan
Waxaa tiri Darwiisho, Darwiisho, igu celi.
Bal ku celi dheh guryihii.
Eeg. Boqol 105, 1105 madfac baa loo diyaariyey oo mile square, ma fahanti?
Wallah Darwiish waa qosol. Meeqaa la diyaariyey?
105 waxa weeye 1105 madfac baan diyaarinay, ma fahanti?
Oo xagee kasoo tuuraysay marka?
Adigu areadan kasoo tuuri lahayn diyaarinayo wixii ajendihii oo dhan, anaguna security surta idin sheegaan ogolnahay haddaba diyaar garoob.
Bal aniga igu sii daaya walaal horta.
Haye.
War hada idhegeyso.
Caruurood bay sheekadii noqotay.
Waan diyaarinay kun iyo boqol iyo 1105 madfacaan diyaar.
Haye. Balukaadii heedhaa noo sheegay. Madaafiicdii wareedha dadka ma ku soo saaraya maaligoo mar dambe ma ku soo saarayo.
Hadda waxaa
Aniga qofkii ka soo baxa ma rabo baalka. Fiiri, maxaa diyaarsay?
1105 madfacaan diyaarinay. Qaarna Yabanta laga keenay, qaarna meelaha laga keenay. Agreementiga Ceergaaba haddii la buriyey.
Yani madfaca diyaariseen oo Yama laga keenayo, yani waa diyaaradihii maaragtay ee lidka diyaaradaha wada miya kuwii
May, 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 no, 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 diyaarada maaha, diyaarada maaha.
Garoniska hadda la keenayay.
Xasha, xasha, Taasi
Sug, sug, sug. Garoniska hadda la keenayay miya? Garoniska hadda la keenayay miya? Puntland diyaaradihii garoniska miya?
Ha,
Lidka diyaaradaha waday ee baalki garoniska.
Qayb ka mida, ha, qayb ka mida weeye.
Marka diyaaradaha garoniska nagu soo weeraraysid miya?
May, drones maaha, maaha, idinku soo weerari mayn. Madfac weeye, waa madfac.
Odinka dhaayamana laga keenay waa diyaaradihii garoniska ee hadda
May, waa madaafiic yar oo Yaman baan ka keenay, de meel kalaan keenay, qaarna Chinaanu ka keenayba. Marka ajendihii waa noo diyaarsan yahay. Master plankii magaaladii buurtii laga fuuli lahaa baa la diyaarinayaa. Idinku balagubadlihiin iyo galbeedkiin iyo meelahiina kusii jeeda. Dee meeshaas waxaa ugu talagalay inaanu waxa weeye ama Ceergaabo dee furu noqoto ama Ceergaaba sida Gaalkacayayna noqotaa ugu talagalay. Wax kale oo Warsangeligii habeen berri bay shirka soo saarayaan haddii laa yidhaahdo iyaga, annaguna waa diyaarsannahay.
Oo sata liigu yiri Warsangeligii xabadaa la kor taagantihiin.
Lama kortaagin, may, weliba iyagoo calaamadoodii waxooda watay soo geliyaan.
Oo adeer, Warsangeliga waa kuwa internet kusoo qoraya inaad xabad la dul taagantihiin oo dhehaysiin car nabad qaata.
Ma Warsangeligu way shirayaan shirku.
Car nabad qaata waa idinka ku haaye ee kor taagan. Maxaa kugu dhacay? Waxay dhaheen sidee nabad ku qaadanaa, Dhulbaantana ugu magan galnaa?
Maya, Warsangeli
Sidee nabad ku qaadanaa, Dhulbaantana ugu magan galnaa? Dadaa afka xabad kaga haysiin waay.
Maya,
Maxay soo saari karaan marka dadkaas? Maxay soo saari karaan? Only colaad bay soo saarayaan, wax kale ma soo saarayaan.
Wiinay ka dayaa. Warsangeligu waa madaxe. Marka sirta ma Ninkaas sirta, war sirta waa u sheegaya niyo, nimanku waa iska masaakiin.
Hadday madax yihiin, Fiiri, dhegeyso.
Wiina u kaadi.
Jaamac Jaamac Dhegeyso, hubka meeshay hadda ku shirayaan aad ku foorariseen ma ka qaadiin?
Sirta waa u sheegaya nimanku waa masaakiin. Ha. Annagu kumaana soo foorin ba walaale. Waxa weeye way shirayaan.
Wallaahi billaahi tala waa kuwana soo wada qoraya adeer Facebooka saaxiibka wada ahaani waxay soo wada qorayaan sidee nabad ku qaadanaa Tolkeeyow aan uga badbaadnaa Dhulbaante haddaan Warsagelinaa waa kuwa nabadda nala kor taagane.
Warsangeligu waxaasi waa been. Kuwiina waa been. Waxaas yidhaahdeen waa been kuwiina.
Sheegaysiin ilma adeerayaal, maxaa
Waxaasi waa been. Waxaas waa been. Eeg, markaa sir badan baa socota. Anagu waxaanu agreement security-gayga aanu helnay marka horeba niyo horta in Wajaala la xidho, dad la saaro, nimankan ogaadeen inay horta xadka Wajaala xidhaan waa number one.
Dee Wajaale ma xiri karaa? Xaj Wajaale way ka carareen.
Way xidheen bay hadda xayiraadda kusoo rogay walaal, dhegeyso.
May, way carareen, walaal.
Horta waa marka koowaad. Horta ii kaadi walaal kuwiine.
Wajaale waa ka carareen. War Wajaale way ka carareen, anaaba kuu sheegay. Adu xaggeed iga marsan tahay?
Adigu xadka
Wajaale waa ka carareen, labada dhinac dhinacaasay fadhiyeen oo Etoobiya waa ka carareen wixii waa ka carareen.
Ha, shirku wuxuu Shirku wuxuu kusoo dhamaaday baan kuu sheegay, adi dhegeyso. Meeshay soo xidhan kulley adaa garanayo. Horta dhulkoodii waa xidheen. Waqooyi galbeedna wax naga aadiya ma laha.
Ogaadeen Hadday gacanta wax ku haayaan jidkaas dheer baabuurta ugama gadoonteen hadday ogaadeen maanta waxay yihiin.
Dhulkaadi dee waa kusoo wadaaye. Marka waxay dhaheen businesskayagii iyo waxayagii waa soo wareejinay, xuduudkiina waan xidhnay, dhad baan saarnay, ma saarnay? Haa, annaguna xuduudkan laamiga dheer waanu xidhnay baan nidhi, waa kow. So nimankii Islam go'doon kuma jiraan? Haa. Ceergaabana waxa weeye waa noo ballan baan ku nidhi. Xaggaa hadday dad ka soo gurmadaan iyo meeshan Gaashaamo la dhaho iyo aagaana warna xidhxidha, xabsi baad leedihiin, xidhxidha.
Joogteen nimankii
Marka annagu ajandaha iyagu waa kaa. Warsantiina berri bay shir soo saara saacad.
Warsantii, Warsangeliga Warsantii u taqaanay soo ma?
Warsangeli, Warsangeli, sorry, ha igu diro reerka.
Warsantii soodii ku haya hadda warsantii.
Waxaa weeye
Warsantiina hadda soo saaray, wallahi billah.
Iyagana bayaalkooda.
Ilaahow dhulbaataha ii jabi, rabbiyo dhulbaata dad u jabtay waa bas wallaahi billahi tallah.
Bayaalkooda bayaal iyagu.
Warsangeli maxaad warsan ugu
Jaamac Darwiishow, Jaamac Darwiishow, reerku waa idiin jabeen, masaakiinta iska daaya ilma adeeryaal, wallaahi.
Maya, Warsangeli waa libaaxyo.
Fiiri, fiiri, Majeerteen waa ka adkaateen oo Warsangeli waa
Oo kaa haddan waxaan ku arkay kuwinay adigoo saaran ma duushaa iyo meeshii saaran ma duushaa. Wuxuu soo bandhigayaa reer Bahgariyo ogaadeen oo Ceergaaba degan, oo wuxuu leeyahay dhulkan ayay degan yihiinoo video baa waxa weye laga soo duubaya. Ma Fahad?
Wuxuu doonaa iska wato ninkaas waa
Maya, waxaa la yaabanahay nimankii reer ayeyda ahaa, reerkii reer ayeyda ahaa.
Aniga habaryar bay u tahay.
Ninkaas waxaa waaye TikTok iska tuugsadaa.
Fuji baa noogu yaalla.
Horta Jaamac, Jaamac.
Annagu in cadaadiska la iska idinka daayaan ogolnahay, laakiin dee idinkii baaba qaylinaya afarta koolo, nimankii door waa ka qaylinaya xaggan.
Habaryar ma lihinaya habaryartiisa ma naqaana.
Xaggan islaam baa qaadooyinkii iyo malaasyadii ka guranaysa.
Annagu qolkayga
Inaadan Jaamacow, naagti guranaysay habar ogaadeen wa ay ahayd, waxay leeda kaaga darantaa, iidoorow, iidoorow, waxaa u soo socdaa.
Waa nimanka ogaada, war nimanka ogaada weyn, war waxa timirtay wataa nimanka ogaada, timirta weyn ay wataan waa maxay ahayd?
Timiray qaateen, bariiskiiyo gurteen, jamaladihii qaateen, isuudiyay la carareen, raadeerkii bay la carareen, kuwii maaragtay nalka lagu dhalinayay, maxaa la dhahaa, bay la carareen.
Way karinayaan, dee ma yaqaaniin.
Wixii dhan xitaa oodihii waa qaateen, oodihii xitaa waxay dhaheen guriga ku dhisanayna, oodihii waa qaateen. Jiingadihii waa qaateen.
Xataa islaanta waxay wadataa ka suuliga lagu galay wadataa, ka musqusha lagu galay islaanta wadataa, baalka musqusha lagu galay xitaa islaanta waa wadataa.
Geedka wax lagu miisaamo maaragtay miisaanka. Ii galmaado wax yar aan ka tocsanayahay. Miisaanka waxa lagu miisaamo maaragt, miisaanka oo cuntada lagu miisaamo marka maaragtay dukaamada la maro, xitaa waa qaateen. Waxay ka tageen malaha. Wiil oo dukaan kasoo dhex kaxeeyeen, wiil Isaaqoo dukaan ku dhex jiro, shaati yaroo cad iska gashnaayo ay meesha ku qabteen, xitaa midiyay gelgeliyeen kuwii gabdhihii.
Isaaqu habaar bay qabaan iyaga laftooda. Islaanta way soo qarxiyeen TikTokta meeshaas traasaa u eeg islaanta kaa soo horbaxaysa oo luulay waa la yaab adduun ku hees. Marka meel walba islaanta bay soo dhigeen maamadu.
Soolarkii, ha, soolarkii.
Maamadu xitaa maamadu Maamadu xitaa say u taagan tahay baan la yaabanahay.
Ilaahay baa iga sareeya. Soolarkii bay la carareen.
Maamadu horta caadi bay usoo qarxiyeen meel walba.
Weligay reer Anigu waxaan dhahay reer booliiskan, new booliiskani ma dadku bilaqaystaa? Anigu waa fahmi waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Leo balaayaada ku kacday biya, balaayaada ku kacday.
New Booliis iyo habrihiisa isdaba socda, ka waran? New booliis iyo habrihiisa isdaba socda, habrihiina bilaqay u socdaan iyo wiilashii, new booliisna wuu ka horeeyaa.
Islaantu xagga Birbira soo dhaaminaysa, xagga Birbira, Birbira.
Magaaladii la galo Way gubayaan. Fiiri, magaaladii la galo waa gubayaan, xoolahana baasin iyo baalkii qabadsiinayaan, dukaamadu waa dhacayaan, guryaha waa bilaqaysanayaan, dharka quruxda badan waa gashanay naaga xitaa.
Yow, laakiin idinku Isaaqu ma waxaas malaastan weyn islaantu wata maxay?
Suwaalay wadatay. Suwaalo wallahi bilaa Suwaalay wadatay, suwaalo iyo shaatiyaal la ordaysa naag.
Islaantu malaas weyn oo annaga dharar laag bay wadataa.
Jikooyin.
Malaas gabooday wadataa.
Ceebta ka dhacda le, ilaahona ceebeen.
Maya, arrinka horta arrinka weeye.
Dadka ogaaday waxbaa ku dhacay.
Marka dirtii horta dee inay qayliso wey. Horta niyow dirtu horta hiil male miyaa dirtu? Dirtu horta maxay tahay?
Inaad ardir uma baahnina, annagaa iskaga filan oday. Dadka anaga.
Isaaqu horta.
Jambal baad noo tuuraysaa annaga imaka.
Jambal.
Maya, in adeer uu mahdiyow dirta waxaa lagu sheegaya laleeyahay.
Yani daaroodku isku soo hiiliyey Isku soo hiilin la waayo.
Adiga hay afwaajiin diri xagga shay kaa xigtaa waa Gaadsan, waa Jaarso, waa dadkaad berigii hore naga
Dee maa la arko sodinka laftiga ka qaatay dhaa duriyadda Sheekh Isxaaq baa nahay, anagu mawna Carab baa nahay sodiga dhaa.
Xasanoo soo dhawow. War Xasan, long time ay ugu dambaysa Xasan. Xasan, inaadeer soo dhawow.
Asalaamu calaykum, fiicantiin?
Inaadeer qaali, xaggeed ku dambaysa? Waaba ku waaye.
Ah, safari waxbaan iska galay, waa fiican, alxamdulilah, ii waran.
Taraagi miya?
May, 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 anaa safar kale aad meel kale.
Haye, xaggeed aaday inaadeer?
Waxaan China ku maqnaa.
Haye, ma ganacsi adduun aad u aaday?
Ha, business aan xag u aaday.
Haye.
Alxamdulilah, ii waran, ma fiicantiin?
Waa fiicanahay. Dagaalka ka waran, dagaalka socda, war ma ka haysaa?
Dagaalka waa media waa kala socdaa.
Haye.
Kan caawa faaline ma war moo haysaa? Mid baa faal baan dhignay caawe.
Faalku muxuu ahaa?
Kuwa kaas.
Dee faal baan dhignay, faalka la dhigay caadiga ee Soomaalidu dhigto.
Ninka jaac maxaad ka dhegaysanaysaa? Ku soco inaadeer Xasano, ninkii dadka codsi.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, Mahdi, faal baan dhignay waxaa la suqaysay.
Suga noo sheega war aamus aamus, maxaa faal ka dhigtay? Muxuu yahay?
Faal baan dhignay, nin shiikhaalaan u yeedhnay. Ninkaa shiikhaasha waxaan uga yeedhnay xaggan gobolada dhexe, koonfurta. Markii uu faalkii dhigayna waxa weeye tusbaxa weyna wuu watay, culimana wuu watay. Sanaag Ceergaaba agteedaan ku dhignay. Faalkaasi wuxuu ahaa, horta malulaa idin qabata mar walba kuwa difaaca ku jira way luloodaane yaa.
Waxaa ka sheekeynaysaa.